Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay taalooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho oo dadkii xorriyadda usoo halgamay ee dhallinyarada ahaa ka turjumaya. 15-ka May, maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed, ayay ku beegan tahay maanta. Madaxweynaha waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda dalka. Dhalinyarada ayuu fariin u diray, wuxuuna ka hadlay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhalinyarada. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta marxalad noocee ayay ku jiraan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay taalooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho sida SYL, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu booqday Taalada Daljirka Dahsoon iyo sidoo kale taalada Dhagaxtuur. Aaggan madaxtooyada waxaa ku yaala ee daawade dhowr taalo oo muujinaya dadkii xornimada usoo halgamay. Waxaa ka mid ah Xaawataako, taalooyinka ku yaala eridda madaxweynaha gurigiisa laga galo ee Villa Soomaaliya. Daawadayaal, 15-ka May waxaa la xusayaa iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay maanta xabsiya ku jiraan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay badaha iyo saxaraha ku dhinteen, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta ay ku haminayaan in dalka isaga baxaan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta ay hub u qaateen in ay laayaan beel kale oo walaalahood ah ama dhalinyaro kale oo walaalahood ah, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta iyagoo furmaha dagaalka cadowga kula jira oo qabiil xagga iska dhigay oo qarannimo difaacaya, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha jira oo hooyadood, aabahood iyo walaalahood iyo ehladooda lacaga usoo dira, dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta meeshii laga rabay Soomaalinimada aan joogin oo qabyaalada madaxa ay ka gashay, baraha bulshadana aad ku arkayso iyagoo aflagaadeynaya diinta, iyagoo aflagaadeynaya waalidiinta, iyagoo aflagaadeynaya siyaasiyiin, cid aysan dhaafaynina, cid ay dhaafayaan aysan jirin. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda dhalinyarada. Wuxuu isbarbar dhigay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halganka soo abaabulay ee meel wanaagsan gaarsiiyey iyo maanta meesha la joogo. Dhalinyarada wax looga baahan yahay, dowladda Soomaaliya maxay u diyaarisay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan? Waa su-aal kale oo taagan oo madaxweynaha uu soo hadal qaaday. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa in barnaamijyadii dhalinyarada ay hoos u dhigtay. Kii ugu dambeeyeyna waxaa markhaati aan ka wada ahayn barnaamijkii dhacay ee tartankii ciyaarihii oo maamul goboleedyada, in qabyaaladu ay xoogeysatay oo isdilka uu xoogeystay oo isnaceebka uu xoogeystay, iyadoo la lahaa isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Waxaa meeshaas kasoo baxday isboortiga waa qabyaalada midka korka u qaada. Waa Soomaaliya markaa la jooga, laakiin adduunyada kale isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhigay ubaxyuu dhigay meelo badan, wuxuuna u sheegay dhalinyaradii Soomaaliyeed inay dowladdiisa ka go-an tahay in dalkan loo hagaajiyo, in iyaga mustaqbalkooda la dhiso, in wax wanaagsan la sameeyo. Haddaba waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbaddii uu jeediyey.
Ururka SYL ama xisbiga SYL markii dambe ma sahlanayn sida laga wada dhawaajiyey taariikhdaas fog iyo siday duruufihii maalintii dhallinyaradaas ay kacaysay lagu jiray ee go-aanka noocaasa gaaraysay, dalkoo gumaysi haysto, loo ogoleyn siyaasadda dadka Soomaalida inay galaan, aan loo ogoleyn dadka in ay aayahooda iyo ka hadlaan, xorriyad ku hadaaqaan, maxaan ku irahdaa, dal iyo dowladnimo inay ka hadlaan aan la ogoleyn. Waatay xeeladaysteen oo markii hore Somali Youth Club, meel dhallinyarada isugu timaadoy ku sheekaysata ayaan rabnaa intay yidhaahdeen loo ogolaaday. Markii dambena mugii dhowr sano, 4 sano iyo in lamida ay wadeen, ay markii dambena ay u bedeleen inay yidhaahdeen waa league, yacni waa urur dhalinyaro oo xisbi isu bedelay markii dambena. Xisbigaasoo Soomaaliya dhexdeeda sida looga soo dhaweeya la marka dhallinyaradu waxa ay horseedka ka tahay mar walba way guulaysanayaan Ilahay idinkiis, lianna dhallinyarada waxaa la ogyahay masaalix gaargaar ahoo yaryar inaanay waxa ku raadin.
Oo aanay ganacsi iyo magaciisi iyo kan iyo aanay ka doodin. Waxaan rabaa hadallo in badan oo horena aan iri inaan ku celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, siyaasadda dalka meesha uu dib uga dhacsan yahay waa siyaasadda. Dalka waa la ganacsadaa, dhaqaalaha waa la dhisaa, amniga waad aragteenoo kumanaan dhallinyaro ah ayaa hadda ka hor waxaan eriyey dalkan markuu burburaya dhallinyaraa burburisay. Islaam waayeelahoo muxuu ahay abootacaashe la yidhaahdo oo basuuko garabka ku sidata ama qoral dabaminshaara xambaarsan lama arag. Wixii qoralka dabaminshaarka iyo basuukaha xambaarsana dhallinyaray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin inaan u sheego haddana waxa maanta dalka dib u dhisaya oo dhiigooda u huraya iyo naftooda u huraya ee u dhimanaya ee u curyaamaya ee maxaan ku yidhahdaa waa dhallinyaro. Marka shalay haddii dhallinyarada dalka ayadaa dumise lalahaa, maanta dhallinyarada dalka ayadaa dhisayso, ayadaa xoreynayso, ayadaa u taagan. Marka waa arrintaas, waa arrin bogaadin, hambalyo iyo xusid intaba mudan waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waa ku fiican tihiin doorkaas iyo waa ku socotiin. Siyaasadda markaan u imaado, dalku meeshuu naga lahayaa waa siyaasad. Dhiiggiinnii waa bixiseen, naftiinni waa hurteen, waa u soo istaagteen. Laakiin in siyaasaddana la toosiyo, ayadana la hagaajiyo, waxay ka mid tahay dibudhiska dalkay ka mid tahay. Dalku saddex qaybood oo dibudhisa ayuu u baahan yahay la yidhaha: dibudhiska siyaasadda, dibudhiska dhaqaalaha iyo dibudhiska bulshada. Intaba dhibaataan ka qabnaa. Siyaasaddii nooma hagaagsana, dhaqaalihii weli nooma hagaagsana, bulshadeennii waad aragteen sibay u kala daadsan tahay weli. Marka saddexdaas qaybood dhismahooda yaa la rabaa. Marka ninkii fallaarta isha kaga dhacday, midna salka kaga dhacday, bal midda salka iga gooya aan fariista yiriyoo kale waaye. Waxa ugu horeeya oo fallaartaasoo kalea horta waa amniga. Markaan amni helnaan dhaqaalana ka fikiri karnaa, mujtamacan iyo horumarintiisa iyo waxa ay adeegyada u baahan yahayna aan ka fikiri karnaa. Marka amniga maanta dhallinyaradaas kumanaan dhallinyaraha waa u dhinteen, kumayaan ayaa haddana inay u dhintaan diyaar u ah. Magaca dhallinyarada Soomaaliyeed horta kumanaankaas dhallinyarada ee maxaan ku raha u dhimatay ama hadda inay u dhimato diyaarka ah, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed waa ku hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waana ugu ducaynaynaa haddii ala yidhaha. Waxaa soo haray dhalinyaro siyaasadda. Waxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed tirada ugu badan waa dhalinyaro. Dood badan kama taagna. Maya, dhalinyaradu waa yar yihiin oo odayaasha ka badan iyo islaamaha ka badan, dood ah ma taagna. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu badan tiro ahaan marka jiilasha la qaybiyo waa dhalinyaro. Laakiin siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Siyaasaddu magag waxba kuma laha, tiro badnaan yacni waxba kuma laha. Siyaasaddu sideedaba waxay wax ku leedahay oo ku guulaysataa waa abaabulnaan. Dadku inay abaabulan yihiin. Inti abaabulan ayaa cid kastoo tiro badan oo damac siyaasadeed qabta inta yartaa abaabulnaa ka adag kana guulaysan og. Waana la soo arkay taariikhda, waa la soo arkay, waa la soo waxeeyey. Marka waxaan rabaa dhalinyarada horta inaan u sheego siyaasadda doorkoodii waa furan yahay, wakhtigeediina hadda waa la gaaray, laakiin waa in ay abaabulnaadaan. Haddii aanay abaabulnaan, yacni fursad ay helayaan haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradu, annaga siyaasadda maanta joogno ee odayaasha ah, waxaan ka shaqaynaynaa uun hadda ku mashquulsannahay dhallinyaradu sida ay fursad u heli lahayd ee isku abaabusho, inay is abaabulaan, ayaga isdoontaan, la yimaadaan oo waxaan la inkiri karin lana diidi karin ayagaa laga rabay. Xoogaa meeshaas waxaan ka dareemaynaa dhallinyarada in caajis yar uu uga jiro. Sidaas daraaddeed waxaan dhahnay bal aan ku dayno inaan fursado ay arki karaan oo ay isku abaabuli karaan oo ay kusoo cudurdaar muxuu ahay. Sideedaba cudurdaar fiican maaha, waa la iilahay intay ahayd iyo shabaabaa xagga diidayo iyo inta odayaasha siyaasaddan ogolayn iyo qabiilaan wax ii ogolayn iyo waxaas. Cudurdaaradaasi waxaa la yidhaha nin caajisay cudurdaarkiisaa la yidhaha. Cudurdaar ma aha. Cududda iyo awoodda dhallinyaradu dalka ay ku leedahay cid hor istaagi karta ma laha haddii ay abaabulan yihiin. Haddii aynay abaabuleen oo afarna qabiilka ay u qayliso, afarna maxaan ku idhahdaa jamaacooyinka kooxaha kala duduwan ee jira, ama kooxa diimeed ha ahaadaan ama kooxa dana kale lahaadaane, ay u qayliso, qolana xagga ka qayliso, waxaas dhexdooda aad ku jirtaan xataa war dhallinyaro ma ku tihiin, ma ku abaabulan tihiin, mase odayaal anigoo kalaa mashruuc ay wataan unbaa iska daba joogtaan?
Haddiiba aad daba joogtaan, haddana waxaad ku daba joogtaan, haddana ma iska fiiriseen maxaan ku daba joognaa? Mara dadku waa in dad wax hogaamiye iyo dad la hogaamiye inay noqdaan waa muhiim. Fikirkana qof kastuu ku imaan karaa, da' weyn, da' yar, dhalinyaro, gabar, wiil, cid walbuu ka imaan karaa. Laakiin haddii fikirkani uu kii ku anfacayay oo adiga, maxaan ku ihahday, mustaqbalkaaga iyo sida aad u aragtid wax aad dalka la jeceshahay midkii ka jawaabaya hadduu yahay, raac. Haddaanu ahayn, ha raacin. Haddaanu fikir noocaasa jirin, adiga intaad is abaabushid la imaan. Laakiin inaa adiga asoo afkaarta noocaasa jirta haddii basu abaabushaa nafsadeeda waa reinventing the wheel, wixii maxaa afka qalaad lagu dhahayay, ma macno weyn ma samaynayso. Sidaas daraaddeed dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, isku noqda, is abaabula. Waa maxay fursadaha dowladdu maanta dhallinyarada ay siinaysaa? Wasiir dhallinyarahan u magacaawno, wallahi ahlan wasahlan, ayagaa laga rabaa. Muxuu ahaay, kumaanan ekaysan ee waxaan dhahnay dhallinyarada si ay siyaasadda uga qayb galaan waxay isku abaabuli karaan xisbiyada. Xisbi haddii qof uu la yimaado, oday ha ahaado hadduu doono, islaan waayeela ha ahaato, cidday doonto ha ahaato, laakiin dumuuxii iyo fikirkii iyo wixii adiga aad ku haminaysay hadday kaaga dhex muuqdaan, taageer. Siyaasaddan ka hadlaynaa markaan, dhalinyaro ma aha qofka hogaaminaya bes ma aha. Haddii aanay jirin oo 3, 4, 5, 10, 100 urur siyaasadeed oo soo baxday aad ka dhex weydo fikirkaagii, oo dhallinyaro kale intaad kulmiso aad ku qanciso in fikirkii dhallinyaradu meeshaan aanu ama masaalixdii dhallinyarada meeshaan aanay ka muuqan, isku tagto, xisbigaaga samayso. Dadkaad u badan tahay, laakiin badnaantaadii waxba ma tarayso. Haddii aad aragtid mid xisbi ka jawaabayo wixii aad ku haminaysay neh, taageer asiga. Cidday doonto ha wadato xisbigaasi. Qofkii doona madax ha u ahaado, gabadh ha u ahaato, wiil ha u ahaado, oday ha u ahaado, sheekh ha u ahaado, qof kale ha u ahaato, waa raac. Marka dhallinyara waxaan leeyahay, dalkan in dadka Soomaaliyeed aayahooda dadka hogaami karo ay go'aan ka gaaraan dad ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaa u dambeysay dhowr iyo 50 sano, 54 sano, 55 sano u dambeysay ka hor. Waa maalintii la codeeyey oo baarlamaanka la doortay oo degmo kasta iyo degaan kasta lagu soo doortay yay ahayd. Intaasi ma ay dhicin. Hadda dhallinyaradu humuumteeda meelo badan ay ka muuqataa. Jaamacadaha waad aragteen, waa la isdoortaa. Maxaan ku irahdaa, dhallinyaradu waa isu tagaan, waxay guddiye jaamacadeed iyo golo jaamacadeed iyo guddoomiye jaamac waxbay doortaan. Waa practice fiican waaye, howl aad u fiican waa, laakiin maanta waxay joogtaa oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey qaybihii ka turjumayey dalka in xisbiya loo sameeyo. Shuruucdii kale ee dastuurkaas qaybahaas la ansixiyey dastuurka sii fasiraysay ee ka turjumaysayna xukuumadda way soo dhammaystiraysaa, mar dhow way wadaa, iyadana waa dhammaatay. Wasaaradda arrimaha gudaha gacanta noogu hayso, waa dhammaatay iyadana. Mar dhow baarlamaanka markuu fasaxa ka soo noqdo waa la horgeyn doonaa haddana. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay isu jiheeyaan xisbiyadaas, xisbiyadaas inay ka qayb galaan, fikirkooda siyaasiga inay aruuriyaan. Dalkan talada lagu hagaaya iskale. Annaga midda aan ballan qaadno waxay tahay dadka Soomaaliyeed inaanu u talin, inaanu xukumin qof ayagu aanay mas-uuliyadda u dhiiban, hadday heer degmo joogaan iyo haddii ay heer dowlad goboleed joogaan iyo haddii ay heer, maxaan ku idhahdaa, federal ama heer qaran ay joogaan intaba. Hawshaas hawl aad iyo aad u culus waa. Dad badani waa ku cajis gelinayaan, lagama gaaro, lama samayn karo, wakti looma haayo. Kuwa yidhaahdo maya ee waxaan dhab ma aha, extensionaa lagu rabaa, kanaa lagu rabaa, kaasaa lagu rabaa. Maalintii aan campaignka ku jirnaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay, maalintaan nimidna shaqadeedaan bilownay. 2 sano lasoo dhaafayna intaa, 2 sano oo lasoo dhaafayna inta hadda qabsoontay ayaan ka shaqaynaynay. Labada sano oo dhimanna waa kasii shaqayn doonaa. Maalin walba Ilaahay idankiis mid baan meel mari doonaa oon ku guulaysan doonaa. Sidaas daraaddeed dadku inay u kala caddahay waaye. Ma kuu caddahay meesha loo socdo? Haa.
See ku gaaraya meesha loo socdo? Su-aal kale waa: diyaarad maa raace, bas maa raace, dooni maa raace, ma lugayne, maxaan ku rahdaye, faras maad aad ku tegaad fuure? That's waa hawl kale waay. Meanski, yani wasiiladiyaa la yidhahdaa meesha lagu tagayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay u caddaato hadafka, ujeeddada meeshaan u soconno inay u caddaato. Qof iyo cod ayaan u soconnaa.